Soo garaaci jiray intaasoo dhan ee ay iga qarin jirtay. Maalin ayaan isku dayay in aan ogaado cidda uu yahay. Kadib moobilada waaweyn marka lasoo garaaco, magaca iyo lambarku way wada socdaan. Haddaba in badan ayaan raadiyay. Markii dambe waxay suuragashay in aan helo. Markii aan helay ee aan dabagalay, waxaan ogaaday inay tahay wiil ay isjecel yihiin, uusan jacaylku aniguna ugu ekayn. Mar walba waxaan ahaa qof gabadha jecel, si allaaliya si aan weydiiyo aanay jirin. Haddii aan weydiiyo is idhaahdo oo aan weydiiyo intaasoo dhan, waxaan ka baqay in jacaylkayga khalkhal ama burbur uu ku yimaado, laakiin way ka maarsan weydo. Laakiin haddana oo gabadha u jeclay in aysan marnaba daacad ahayn, laakiin mar way ka maarsan weyday in aan weydiiyo. Wixii ka dhacayaaba ha ka dhacaane, waa aan weydiiyo oo waxaan ku iri, waayo wiilkan kusoo wacaya? Markastoo uu kusoo garaaco, wejigaaga murugo, farxad la'aan, waxyaabo badan ayaan ka dareemaa oo adiga oo dhan waad isbedeshaa. Maxaa jira? Si wax u jiraan wax ii sheeg. Iyadna intaasoo dhan way duusinayso, waxay leedahay waxba ma jiraan. Waxyaabo badan gebigaygiiba waxay isku bedeshay inay i hiifto, buuqi, qayla igu bilowdo. Anna intaasoo dhan iyadaan ka ilaalinay waxaasoo dhan. Wahay wiil daacada oo mar walba agjoogaaga, farxadaada jecel. Mar walba khaladka aad gasho waxaan jeclahay inaan dusha saarto anigoo kaa raaligelinay oo mar walba raalli iga raali noqo kula garab taagan. Walaal, waxaan kaa rabaa inaad dareento jacaylka aan kuu qabo. Waxaan ahay naf adi xabsi kugu jirta, i dareen. Habeenkii waxay iga tagtay iyadoo aan qanacsanayn. Anna waan soo baxay, waxaan imiday xaafadda. Waxaan mar walba Ilaah uga bari jiray inuu Ilaahay jacaylka aan qabo u dareensiiyo. Waxay ii bilaabantay murug. Sideed jacaylkaaga ku hanan kartaa? Maxaad u samayn kartaa si aad jacaylkaaga u dareento? Sideed u dareensiin kartaa jacaylkaaga? Wax walba waan u samayn jiray, waxba kama aanan hagran jirin. Waxaan bilaabay inaan shaqadeedii ka habsaamo. Wiilkii shaqada loogu jeclaa ugu firfircoonsanaa inuu shaqadiisii ka habsaamo. Hooyadeydii aan mar walba ka warhayn jiray, aan garab taagnaan jiray, in aan hilmaamo gebigaygiiba oo aan iloobo jacaylka aan intaa u qabo darteed. Waxaan dareemay culays iyo isbeddel aanan garanayn meel noloshayda uga yimid. Gabadha aan culayskaas oo dhan u marayna aanay war ii haynin. Alla xumaa qof aad dartii u rafaadso aan ku ogeyn. Gabadha aan waxaas rafaado maray waxa ay bilowday in meel kastoo aan kala xidhiidho ay block iga saarto. Anna waxaan gaadhay heer aan gurigooga aan hor fadhiisto, anigoo intaasoo dhan mar keliya tun inay soo baxda sugay si aan wejigeeda u arko. Si walba aan ula hadlay, waa ay diiday inay la hadasho. Awalkii hore waxaan ku dulqaadan jiray qayladeedii, haddeer qayladeediina waan waayey. Wax allaale waxaan sameeyana ma garanayo. Waxaan noqday wiil ka go'ay cunto oo dhan. Waxaan noqday qof aan hooyadiis ka warhayn. Waxaan noqday qof shaqadiisii gabay. Waxay sida haddaba xaggii shaqada layga yeedhay. Waxaa lagu yidhi, shaqadii way kaa dhammaatay, waayo shaqa aad kasoo xaadirayso ma jirto. Maalin waad imanaysaa, maalin ma imanaysid, waad soo habsaamaysaa. Markaas saa darteed eris baa tahay. Welwel badan ayaa isoo gaadhay. Anigii baa xanuunsaday. Waxaan aaday dhakhtar. Dhakhtarkii baan ku iri, waan xanuunsanayaa, gebigeyga ma garanay si aan nahay. Kadib markii lay baadhay ee xanuuno badan laga baadhay, shay baadh guud lay diray, waxa laygu sheegay xanuun aan aad iyo aad anigu uga xumaaday. Xanuunkaasi oo ahaa wadna xanuun, oo laygu yidhi wadnaha ku xanuunaya. Kadib dhakhtarkii baa la dhigay. Waxa laygu yidhi, xaafadiinii garaac oo u sheeg inaad xanuunsanayso. Waxa aan garaacay hooyo oo aan u sheegay oo aan ku idhi, hooyo, dhakhtarka ayaan jiifaa, waana la i baadhay, kadib wadna xanuun ayaa laga helay. Kadib markaa hooyo dhakhtarkii wuxuu yidhi, in muddo abaad jiifasaa dhakhtarka ee hooyo sidaas u ogow. Hooyaday waxay qabtaa xanuunka dhiigkarka oo naxdinta waa laga ilaaliyaa.